Isimada, madaxda dowladda, culimada, ganacsatada, hablaha, bahda meediyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina aada nagala soo qaybgasheen xafladda ay ku soo bandhigayso shirkadda Golis, oo daa'im mar kasta ama sanad kasta bulshada wixii manfac u leh, sida uu sheekheenu inoo sheegay, ku soo bandhigta. Waxaan u daynayaa bandhiga waaxda marketingka. Hase ahaatee waxaan jeclahay saddex kelmadood oo yar oo igaga aadan inaan idhaahdo. Saddexdaa kelmadood mid waxa weeye shirkadda Golis iyo aasaaskeedii, ujeeddooyinkii loo aasaasay iyo waxa ka hirgalay. Midda labaadna waxa weeye marxaladda Golis iyo bulshadeedu ay isla soo mareen. Midda saddexaadna waxa weeye Golis maxay bulshada ugu taallaa. Saddexdaa arrimood ayaan wax rabaa inaan wax yar ka dul istaago. Sidaynu ognahay, Golis waxaa la asaasay, markii laga reebo wakhtiga diyaargarowga, si officiala magaca Golis waxaa loo asaasay oo loo hirgeliyey 2002gii, laakiin waxaa la asaasay 98 iyadoo magacyo kale sidata. Laakiin shirkadda Golis waxaa la asaasay 2002gii. Ujeeddada loo aasaasay iyo hadafyada laga lahaa, waxaa horta asaasay ganacsato Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Ujeeddooyinka ay u asaaseen oo markaas fikirka ku dhaliyeyna wuxuu ahaa waddanka maadaama ay ka dhaceen dagaallo sokeeye, dadkii gobollada Puntland intooda badan ay u badnaadeen dad reer magaala oo koonfurta Soomaaliya wax ku soo bartay, kadibna la kala qaxay, dibadadha iyo meelo fogfog la kala tegey, ayaa waxaa soo baxday in loo baahan yahay dadkii wixii halka ku soo noqday inay bulshadoodii iyo dadkoodii la xidhiiraan. Taasi waxay ahayd qodobka koowaad ee loo asaasay. Waxaa la yidhi marka sidee baynu u samaynaa oo ugu hirgelinaa inay u fududaato inay bulshadoodii la xidhiiraan dadkii reer Puntland ee kala qaxay ee kala irdhoobay? Arrinta labaad waxay ahayd in shacabka Puntland, maadaama waddankii iyo dowladdii burburtay, in aanay noqon, adduunkuna uu speed ku socdo oo si deg dega tiknolojiyadu isu beddelayso, inaanay noqon Puntland mid ka hartay ama aan la jaan qaadin caalamka intiisa kale, ee aan ay noqoto mid daa'im sida caalamku isu beddelayo. Sidaynu ognahayba, caalamku wixii 2000 ka dambeeyey ayuu aada isu beddelay oo ay tiknolojiyadu inteeda badani soo baxday, inay marka Puntland noqoto mid la jaan qaada caalamka. Qodobka saddexaad oo asaaska ahaa wuxuu ahaa ganacsatada Puntland in loo sameeyo waxa weye maalgashiyo, shirkado ay maalgashan karaan, isku hallayn karaan, hantidoodana ku aaminaan, oo waxa weeyaan si ay maaragtay maalgelin ugu noqoto. Qodobkaas saddexdaa ujeeddo oo waaweyn ayaa gundhig u ahaa iyo ujeeddooyin fara badan oo kale. Maxay soo martay Golis oo ay isla soo martay? Waxaynu ognahay asaaskii markii la asaasay waddanka waxaa ka jiray, raggii joogay way garanayaan ganacsatada ahaa, taar baa lagu hadli jiray, taar baa lagu hadli jiray, halow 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 waynu arki jirnay. Waddanka taar baa lagu hadli jiray. Waa laga soo gudbay, waxaa la bilaabay in la sameeyo landline, ay Golis ka bilaabto landline ay ka bilowdo. Landlinekii ayaa haddana laga soo gudbay, waxaynu u soo gudubnay inaynu nidhaahno mobile inaynu keenno. Waxaa dhacday Boosaaso mobilku markuu yimid oo nin earphone dhegta ugu jiro oo mobilkii ku hadlaya inuu qof soo dhinac maro oo is yidhaahdo, "Warniyow, magaaladii dad waalan baa ku soo batay." Macnihii waxa sheeke qariib ah bay ahayd oo dadku ay qaadan la'aayeen. Haddana waxaynu ognahay inuu ka mid noqday nolosha, inuu ka mid noqday. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa iyo dadaal ay Golis samaysay ayaana sabab u ahaa horumarkaas. Mobilkii markii la helay ayaa haddana step labaad horey loo sii qaaday. Waxaa la yidhi, war lacagta cashka lama sii qaadi karee, aynu samayno mobile money si aynu adduunka ula qabsanno, oo innagoo halkaa joogna marxaladda dowlad la'aanta ku jirta inaynu aynaa ka harin adduunkii ee aynu la jaan qaadno. Lagaba yaabo waddamada qaybtood inaanuba kaga horreynay oo tiknolojiyo badan iyo dhaqaale badan ba haysta. Mobile moneyga ayaa la bilaabay, waxay noqotay mucjiso. Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyo mobile money ayay ahayd shirkadda Golis, ay ku guulaysatay inay Sahal Hirgeliso. Runtii wuxuu ahaa mishwaar dheer oo maaragtay muddo yar lagu gaaray ayuu ahaa, socod dheer buu ahaa oo runtii muddo yar lagu gaaray. Haddii mobaylkii la sameeyey maniga lacagtiisii waxay u baahatay in loo raadiyo meeshii la dhigi lahaa oo ay dadku hantidooda ku aamini lahaayeen. Markaas ayaa waxaa dhalatay in la sameeyo fikradda ah bangi. Waxaa lagu talagalay oo la qorsheeyey in bangigii koowaad ee Puntland ugu horreeya oo si official ah oo bangiga u shaqeeya in la sameeyo oo ay Salaam Banki la sameeyo. Salaam Banki markii la sameeyey oo uu horumar soo siyaadiyey oo shaqo abuur soo siyaadiyey ayaa haddana noloshii waxay noqotay in lasii ballaariyo oo laamiga laga dego. Waxaa shirkadda Golis networkigeedu gaaray meelo fara badan oo ka mid ah Puntland. Alxamdulilah, dhulka Puntland waa dhul aad u ballaaran. Dhulkaa markuu gaaray waxaa loo baahday meel kasta oo aanu networkiga geyno inaannu koronto ka samayno, maadaama uu annaga korontadii u baahan nahay oo qalabkayga u baahan yahay inaannu tuulooyinkii iyo meelihii fogfogaa inaannu layr ka shidno. Taasaa waxay kaliftay in la yidhaahdo war korontadiina ha la galo, oo maadaama dadku u baahan yihiin, maadaama ujeedkayagu uu yahay mar kasta dantayada inaannu ka hormarino danta bulshada, oo laga yaabo sida ama la wada og yahay, in badan oo ka mid ay og tahay, meelaha qaybtood inaannu korontada aanu ka bixinno ama adeegyada aanu ka bixinno oo telecommunicationka ahi ay social responsibility yihiin, ee laga yaabo income naga soo gala iyo waxa nagaga baxaaba inaysan isku mid ahayn. Halkaa markii hawshii korontada la galay oo baahidii taagnayd oo magaalooyinkana laga yaabee shirkadihii jiray oo dadaalayey inay kafayn kari waayeen oo u baahdeen in lagala qayb qaato, aanu korontadiina sidaas ku gallay. Korontadii markii la helay, adduunku waa issii beddelayaa, tatwiir baa socda. Waxay noqotay in la yidhaahdo war dadkeennii dibadda jiray maxay u baahan yihiin? Waxaa hadda la go'aamiyey in la sameeyo, maadaama dadkii waddanka dibadihii iska xumaadeen, muddo badanna lagu soo ladnaaday, oo lagaba yaabay hadda in halkan Soomaaliya wax looga diro, inaannu ku fikirno inaannu construction samayno oo cimaad aanu samayno si loo dhiso gobollada waaweyn, looga hirgeliyo magaalooyin u eg, haddaysan 100% la mid ahayn magaalooyinkii ay ku noolaayeen oo dadka qurbahayna ka joogaa ay ku noolaayeen. Taasna way socotaa. Waxaannu ka sii dambaysiinay inaannu sida waddamada Khaliijka aanu ka fikirno guryaha la dhisi doono korontada. Waxaynu arki jirnay biyo ku jira, maxaan ku idhaahdaayeen, guryahoo biyo la keliye, korontadii inaan gelinno, biyihiina inaan gelinno, gaaskiina inaan gelinno oo tuubo caadiya isagoo aan gelinno mustaqbalka. Visionkaas baanu leenahay, Ilahay iidankiis, isaguna waa ku jiraa. Waxaa inoo soo saddexeeyey intaa waa marxaladii aan isla soo marnay ee shirkadda Golis iyo bulshadeedu ay soo wada mareen. Waxaa inoo saddexeeyey maxay marka Golis mujtamaca maxay ugu taallaa, xaggee bay kaga jirtaa? Ma iyada unbaa danaysanaysa mise waxay u danaynaysaa shacabka? Waxaan ognahay Golis waxay u jirtaa waa shacabka, waxayna ku jirtaa waa shacabka. Waxay tahay shaqa abuuraha koowaad marka laga reebo dowladda ee maxaan ku idhaahdaa ugu shaqaalaha ugu badan ee Puntland jooga haya weeye. Waxa weeye waxaan dareemaynaa dhowr kun oo qof ayaa Golis Group ka shaqeeya. Dhowrkaa kun oo qof guri kasta waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay ku nool yihiin oo ay maxaan ku idhahdaa ku tiirsan yihiin qofkaa shaqaalaha ah oo Golis ka shaqeeya. Haddii lagu dhufto guri kasta 10 laga soo qaado, waynu qiyaasi karaynaa intay noqdaan. Sidoo kale waxaa jira shareholders reer Puntland u badan ama 100% ah oo kun iyo dhowr boqol gaaraya. Iyagana waxaa laga yaabaa gurigooda inuu ninkiiba gurigiiba 10 qof iyo wax la mida ay ku nool yihiin. Taas marka waxay caddaynaysaa bulshada waxa ay ugu taallo. Tan labaad, bulshada waxay ugu taallaa Golis waxay ilaalisaa oo taakulaysaa wax kasta oo bulshada kala qayb qaadataa duruuf ah oo soo wajahda. Waxaynu ognahay maanta hadday abaara dhacaan, hadday dhibaato dhacdo, meesha koowaad ee la soo aadayaa waa Golis. Iyaduna waa laga yaabaa waxa expectationka dadku ay ka qabeen de inay yaraato oo culaysku markuu bato, waxa weeye waxaa laga yaabaa in maaragtay gacan yaraan iyo wax lagu xanto, laakiin waxaa hubaal ah wax aysan ka qayb qaadan inay yar tahay oo bulshada soo wajaha. Qodobka saddexaad oo Sheekh Faarax khayr Allah siiya uu ka hadlay waxay ka mid tahay waajibaadkayga oo aanu maaragtay bulshada ugu naalo Waxaa ka mid ah ammaanada iyo inaannu ilaalinno akhlaaqiyaadka, ethicska. Waxaynu ognahay caalamka maanta waxaa ka jira. Golis waxay har iyo habeen u qaybisay tiimam filter gareeya, u soo jeeda oo 24/7 shaqaynaya oo ilaaliya inay soo galaan waxyaalaha journalistka maaragtay wasakhda ah oo xumaanta fidiya. Waa laga yaabaa in waxyaalo badan dee iska dhacdhacaan, laakiin ilaa xad macnihii waxaanu dareensannahay mas-uuliyadda naga saaran. Waxaan maxaan ku idhaahdaa, akhlaaqiyaadku hadday xumaadaan, amnigiibaa xumaanaya, akhlaaqiyaadkiibaa xumaanaya, jiritaankeenniina waa baaba'aya. Ummad marka la rabo in la baabi'iyo, waxaa laga soo galaa akhlaaqiyaadkeeda. Sidaas la adligeeda ayaa waxa weeye waxaanu nahay oo aanu ka shaqaynaa inaannu ummadda akhlaaqiyaadkeeda iyo ammaanadeeda aanu ilaalino. Waanu ku dadaalaynaa, insha Allahu, Ilahay iidankiisa. Ugu dambayn, visionka aan leenahay waxa weeye bulshada reer Puntland inay hesho tiknolojiyadii ugu dambaysay, inay la jaan qaaddo caalamka, inay mar kasta adeegyada ay soo bandhigaysaa ay noqdaan kuwo ummadda manfac u leh, akhlaaqiyaadkeeda iyo diinteeda iyo jiritaankeeda iyo securitygeeda iyo ammaankeedana aan waxyeelaynin, ayna ku helaan qiimaha ugu jaban ee suurtagal ah. Marka annaga visionka aanu leenahay intaas weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa imaanshaha aad nagala soo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan iyo tixgelinta aad Golis u haysaan, annaguna aanu idiin hayno. Waxaanu Golis ahaan ballan qaadaynaa goor kasta iyo goob kasta inaannu ummadda shacabka ah iyo haldoorkeeda iyo wax ku oolkooda, taladeeda iyo toosinteedaba aanu dhagaha u raaricno oo dhegaysanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.